Arrinka labaad oo macadkan uu miisada la yeelan doono waxaa weeye inay ardayda free ku baran doonaan, wax lacag iyo wax qarashana aan laga qaadi doonin. Waxaa miisa oo gaar ah u ah macadkan in ardayda kitaabada ay ictimaadi doonaan ayagana free lagu siin doono, sida marka hore inay bartaan waxay isku waafaqeen oy xifdiyaan Bukhaari iyo Muslim, kadibna ay u gudbaan Bukhaari wuxuu la keli noqday ama Muslim uu la keli noqday.
Macadka goobta ku yaalla waa Nairobi, Kenya, gaar ahaan xaafadda Islii, Jam Street ayuu ku yaalaa, wuxuuna u dhow yahay masaajidka Hidaaya. Guriga loo yaqaano Rugsan ayuu ku yaalaa, dabaqiisa afaraad, E2 buu ku yaalaa lambarka ah. Wixii kale oo soo kordho, sida ardayda iyo macalimiinta iyo ragga kale xufaadda ah, ayagana insha Allahu waan fiirin doonaa systemkooda si ay ugu suurtari karto inay ka qayb qaataan. Ragga macalimiinta dugsiyada ah oo Qur-aanka xifdisan ee u baahan sunnada inay xifdiyaan, ayagana waxaan isku dayaynaa insha Allahu in xal loo helo. Laakiin hadda waxaan danaynayno waa ardayda xifdiga u, maxaa la dhihi jiray, waqti u heli kara xifdinta. Macalimiin baana u diyaarsan ku takhasustay xifdinta iyo marka waxa ardayda inay ka dhageystaan. Wax xoogga la saarahayana waa xifdu axaadiis oo ugu badan. Meeshana kama marno in axaadiisii ay xifdiyaan loo sharxo.
Waxaad ogtihiin Macaduljaziira in uu noqday macad namuudaj ah oo ka soo baxay saaxada waddankan Kenya, khaasatan magaalada Nairobi. Saameyntiisana bulshada meel walbay joogaan, Kilimani, Parkland, Utawala, Komarock, Donholm, xaafado badan baa looga imaaday. Arday namuudaj oo aad wax u baratay wuu soo bandhigay macadka Aljaziira, Sheekh Maxamed uu mudiirka ka yahay. Khayr badan Allaha siiyo. Howl fiican oo maaragtay ummadda bulshada aada u deeqday buu inoo qabtay.
Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalayaal, salaanta kadib, waxaan jeclahay marka hore Ilaahay subxaanahu wa tacaala inaan u mahad celiyo, mahad aada iyo aada u ballaadhan oo la koobi karin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa mahaddaa iska leh. Mahadda Alla subxaanahu wa tacaala kadib, maanta oo taariikhda hijriga ay marayso 1446da sanadka hijriga ah, bishii toddobaad ee Rajab 3deeda, kuna aadan bisha koowaad ee January 3deeda, 2025ta taariikhda miilaadiga ah, waxaa farxad weyn noo ah oo aan rabnaa bulshada dhammaan Soomaaliyeed ee ku dhaqan Kenya inaan la wadaagno uguna bishaarayno inaynu furayno oon daha ka qaadi doono Machad Al Asaala lixifdi mutuuni sunna. Macadka magaca iska leh ayaanu furaynaa insha Allahu tacaala, oon kusoo kordhinay majaalka dacwada ee mu'asasaadka tacliimiga ay ku jiraan. Machadkan sida ka muuqata magaciisa, walaalayaal, waxaad arkaysaan inuu danaynayo sunnada Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Maxaa yeelay sunnadu waa waxyigii labaad markii laga soo tago Qur-aanka Kariimka. Marba hadduu sunnadii waxyigii ay tahay, sida Qur-aanka loo danaynaya maanta ee tartamada loogu qabanayo ee ubadka aan u xifdisiinayno, ayaa sunnadana sidaas oo kale looga baahan yahay, sidii dhaqanka salafkii saxaabadu ay ahaayeen, in ubadka la xifdisiiyo sunnada Nabiga calayhi salaatu wasalaam, tartamiyo musaabaqaad loo qabto, dadka lagu dhiirigeliyo. Maadaama Qur-aanka hadda saaxada aada iyo aada, alxamdu lilah, bulshada Soomaaliyeed si fiican ay u wadaan, sunnadiina waxay u baahan tahay in lasoo nooleeyo.
Ixyaaan lisunnati nabiyi sala Allahu calayhi wasalam darteed aan soo noolaynayno, waxaanu saaxada dacwada kusoo biirinay Machad Alasaala lixifdi mutuuni sunna. Machadkan waxay ardaydu ku xifdin doonaan labada kitaab ee sunnada nabiga calayhi salaatu wasalaam laga qoray ee ugu waaweyn ee ugu muhiimsan, Saxiixu Lbukhaari iyo Saxiixu Muslim. Saxiixu Muslim. Labadaas kitaab ayaa hadda lagu bilaabi doonaa, ardaydayna ay ku xifdin doonaan. Arrinka labaad oo macadkan uu miisada la yeelan doono waxaa weeye inay ardayda free ku baran doonaan, wax lacag iyo wax qarashana aan laga qaadi doonin. Waxaa miisa oo gaar ah u ah macadkan in ardayda kitaabada ay ictimaadi doonaan ayagana free lagu siin doono. Sida marka hore inay bartaan waxay isku waafaqeen oy xifdiyaan Bukhaari iyo Muslim, kadibna ay u gudbaan Bukhaari wuxuu la keli noqday ama Muslim uu la keli noqday. Waxaa kaloo miisa aada iyo aada u wanaagsan oo macadkan ka muuqan doonto inaynu u diyaarinay macalimiin takhasus ku leh dhinaca sunnada nabiga calayhi salaatu wasalaam oo jaamacado ooga soo baxay oo takhasuskooda uu yahay. Waxaa miise u ah macadkan oo uu kaga duwan yahay hadda macaahidda kale oo gaar uu leeyahay inaynu u diyaarinay bii'a mulaa'im u ah ardayga inuu wax ku barto, si fiican loo qurxiyey oo loo diyaariyey. Waxyaalahaasoo dhan iyo dadaalkaas waa ugu dhowaansho Ilaahay subxaanahu wa tacaala aan ugu dhowaanayno si aan sunnada nabiga calayhi salaatu wasalaam usoo noolayno. Sidaa darteed waxaanu leenahay bulshada muslimiinta ee ku dhaqan waddanka Kenya, nooc walbay ahaadaanba, ku soo dhowaada Machad Alasaala lixifdi mutuuni sunna. Haddana waxaan jeclahay inaan ku soo dhoweeyo kelimo mudiirka Machad Alasaala, Sheekh Garaad Mukhtaar Abumanaal, xafidahu Allahu wa racaahu. Isagana takhasuskiisaba wuxuu ahaa kuliyat alxadiid inuu ka soo baxay Jaamacat Alislaamiya fi lmadiinati Almunawara. Tafadal ustaad, shukran lak.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. شكرا أخي الشيخ محمد، جزاك الله خيرا. Waa siduu sheegay Sheekh Maxamed, macadkan lagu magac daray Macad Alasaala lixifdi mutuuni sunna oo aan dhaqan gelinay ama iftitaaxiisa uu yahay 3da bisha toddobaad 1446da hijriga, bisha Rajab, ee waafaqsan 3da bisha koowaad 2025ta. Saaxadan dacwadana aan ku soo biirinay waxaa uu danayn doonaa, sidii horay u sheegay Sheekh Maxamed, xifdiga ama waxaa weeye xifdinta mutuunta sunnada nabiga sala alla alay slam ee ugu horeeyaan saxiixeynka. Waxaa sanadka u horeeya uu ardayga ku bilaaban doonaan waa saxiixeynka, insha Allah, xifdigooda. Kadib saxiixeynka markii laga gudbana, kutubta sunnada wixii ay la gooni noqdeen oo saxiixeynka la gooni noqdeen ba insha Allahu ay noqon doontaa umahaatu sita ay ugu horeeyaan. Laakiin ictinaaga koobaad waa Bukhaari iyo Muslim. Saan uu horey u sheegay Sheekh Maxamed, macadka wuu furan yahay, tasjiilkiisana wuu socdaa. Ardayda uu aqbalahayana waa arday kooban oo tiradooda hadda si guud ahaan 50 arday ah. Macadkana 50ka arday uu danaynhayo waa ardayda qur-aanka ka mishay ee shibhulxifdi ah ama xaafidiinta ah ama shibhulxifdi ah, qur-aanka xifdisay ama maahe qur-aanka xifdigiisa uu u sahlan yahay oo u dhow yahay, si qofka xaamilhaya oo qur-aanka xumbaarahaya sunnada kitaabka Ilaahayna subxaanahu watacaala wax uu xumbaarsan yahay ayaa muhiim ah. Ardayda da-dooda waa wixii 10 jir ka sarreeyo, xadka ugu hooseeyo, waana sida machuudka u badan in ardayda 10 gaadhay ay qur-aanka xifdiyaan Ama ay dhammeeyaan Qur-aanka oo shibil xifdi ay ku yihiin. Macadka goobta ku yaalla waa Nairobi, Kenya, gaar ahaan xaafadda Islii, Jam Street ayuu ku yaallaa. Wuxuuna u dhow yahay masaajidka Hidaaya. Guriga loo yaqaano Rugsan ayuu ku yaallaa, dabaqiisa afaraad, E2 buu ku yaallaa lambarka ah. Wuxuuna qaabil u yahay usbuucan laga bilaabo ardayda tasjiilkooda oo weliba u socdo, oo arday badan isjisay. Marka ummadda waxaan ku boorinaynaa danaynayso xifdiga sunnada Nabiga sala Allahu alayh wasalam in ay ka qayb qaataan, maadaama cadadka uu kooban yahay, ayna noqdaan dufcadii ugu horreysay ee danayso xifdiga sunnada Nabiga sala Allahu calayhi wasalam ee laga hirgeliyey xaafaddan Islii. Ummadoo dhanna wuu furan yahay, khaasku ma aha ree Islii bes, Nairobi oo dhan buu u furan yahay, bal waddanka dhan buu u furan yahay ardayda kasoo qaybgelayso. Laakiin hadda waxaan danaynayna waa 50 arday oo kooban oo diraasadoodana ay tahay biduuni muqaabil, oo wax kharash aan laga rabin. Marka macnaa dalika waxay noqonaysaa ardaydaas inay arday muysiin oo gooni loo ictinayn ay noqon doonaan. Waxaa kale oo wixii kale oo soo kordho, sida ardayda iyo macallimiinta iyo ragga kale xufaadda ah, ayagana insha Allahu waan fiirin doonaa systemkooda si ay ugu suurtali karto inay ka qayb qaataan ragga macallimiinta dugsiyada ah oo Qur-aanka xifdisan ee u baahan sunnada inay xifdiyaan. Ayagana waxaan isku dayaynaa insha Allahu in xal loo helo. Laakiin hadda waxaan danaynayno waa ardayda xifdiga u, maxaa la dhihi jiray, waqti u heli kara xifdinta. Macallimiin baana u diyaarsan ku takhasustay xifdinta iyo marka waxa way ardayda inay ka dhageystaan. Wax xoogga la saarahayana waa xifdu axaadiis oo ugu badan. Meeshana kama marno in axaadiisii ay xifdiyaan loo sharxo. Booskaana macallimiinta ayaa u taagan insha Allahu. Usbuucan laga bilaabo reer Nairobi waxaan u sheegaynaa macadkaas oo aan wax qiimo iyo kharash aan laga rabin in uu u furan yahay, oo marka waxaa waaye uu diyaarsan yahay. Kusoo dhawaada ayaan leenahay, waanan inagu boorinaynaa inaad ka qayb qaataan, kuwa sunnada Nabiga xifdiyana aad kamid noqotaan. Warka marka ma dheereynaya, intaas ayaan kusoo gabagabaynayaa. Waxaan iskugu imaanaynaa saaxada tacliinta biidni Illahi tacaala. Ahlan wasahlan wamarxaban bikum.
Aada iyo aad ayuu u mahadsan yahay Sheekh Garaad Mukhtaar Abumanaal, jazaahu Llahu khayr, madaxa ama mudiirka dhinaca daraasada iyo tacliinta, faahfaahinta qiimaha badan ee uu naga siiyey habsamo socodka iyo sida macadka uu shaqaynayo. Haddana waxaan jeclahay inaan kusoo dhaweeyo mudiirka guud ee dhinaca idaarada ee macadka Asaala, Sheekh Cabdallah Ibraahim Weerar. Soo dhowow, baaraka Allahu fiika wajazaaka Allahu khayr.
بارك الله فيك. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Sheekh Garaad, mudiirka qismiga tacliinta iyo daraasada iyo manaahijta, iyo mudiirka Machad Aljaziira Sheekh Maxamed, aad bay labada u mahadsan yihiin. Aniga dowrkayga waa qeybta idaarada guud, maamulka guud ee macaahidda, qeybta Aljaziira ha hadduu ahaaday iyo qeybta Machadul Asaala, wixii tandiim ah iyo howlahaas aan u xil saaranahay. Raggan walaaladeynana eegaa camalka la mubaasharoodaa oo ardada wax baraa oo ardada soo saara. Marka waa tacaawun iyo wada shaqayn. Qeybta aniga aan leeyahay waxaa waaye inaan baraarujiyo labada machad calaaqada u dhexayso. Waxaad ogtihiin Machaduljaziira in uu noqday machad namuudaj ah oo ka soo baxay saaxada waddankan Kenya, khaasatan magaalada Nairobi. Saameyntiisana bulshada meel walbay joogaan, Kilimani, Parkland, Utawala, Komarock, Donholm, xaafado badan baa looga imaaday. Arday namuudaj oo aad wax u baratay wuu soo bandhigay macadka Aljaziira, Sheekh Maxamed uu mudiirka ka yahay. Khayr badan Allaha siiyo. Howl fiican oo maaragtay ummadda bulshada aad u deeqday buu inoo qabtay. Marka macadkaas iyo macadkan ma kala fogo, wada shaqayn isku meel bay horta ku yaalaanbo. Guriga waa Rugsan, laakiin waxay kala yihiin dabaqa koowaad iyo dabaqa afaraad. Dabaqa koowaad Aljaziira ku yaalla, dabaqa afraadna waxaa ku yaalla Machadul Asaala oo hadda cusub. Marka tacaawun baa ka dhexeeya ardada ka imaada Aljaziira. Waxaa u banaan inay kusoo biiraan qismiga maaragtay xifdu saxiixeynka iyo mutuunta sunnada. Marka wax kala baxsan oo kala go-anna ma aha, waa tacaawun iyo dacwo. Kaas waa macad shariico loo furay, culumta luqada carabiga, fiqiga, xadiidka, tawxiidka, siirada, wax walbaa lagu soo baraya ardayga. Kan laakiin wuxuu khaas u danaynayaa xifdu sunna. Marka arday aan Aljaziira ka imaaninna Macadul Asaala wuu imaan karaa, arday Aljaziira ka imaadana wuu imaan karaa. Marka saas inaan idiin fahansiiyaan rabay. Wuxuuna insha Allahu kana noqon doonaa ama uu yeelan doonaa saameyntii Aljaziira uu ku yeeshay saaxada dacwada ama mid kasii wanaagsan. Labadooda marka way isgarab socdaan, laba machad oo wada shaqaynaya oo isgarab socdo waaye. Rag akhyaar oo walaalo oo jamaacana way wada wadaan dacwadaas. Marka kusoo dhowaada, tasjiilka waa furan yahay. Haddii Ilaahay idmana macalimiinta iyo mustawahooda waad arki doontaan markaad macadka imaataan. Ardayga wuu imaanayaa, magacoo dhammaystiran baa laga qorayaa, macluumaadka bayaanaadkiisa waxaa laga qorayaa qofkii mas-uulka ah ama next of kin. Hadduu da' yar yahay oo wixii 18 sano ka yar, waalidiintii iyo dadkii mas-uulka ka ahaa baan qoraynaa telefoonadooda iyo magacyadooda. Haddii qof isku filan oo macalin oo asaga ama macalin dugsi akhriya ah ama arday aalib cilmi oo da lah oo asagana nin mas-uul ah, asagaan la xisaabtamaynaa. Marka baaraka Allahu fiikum, macadka waa idin furan yahay, kusoo dhowaada. Wajazaakum Allahu khayran, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.